Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in duleedka magaalada Kismaayo deegaan lagu magacaabo Cadayga uu dagaal khasaare ballaaran geystay ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale raadiga nabadiidka. Waxaa la tilmaamay in dagaalkaasi uu halkaasi ka qarxay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fadhiisin halkaasi ay ka sameysteen raadiga nabadiidka inay ku dhibaateynayeen dad badan oo shacaba iyo sidoo kale gaadiidka iskaga kala gooshay qaar badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la tilmaamay ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya weerarka halkaasi ay ku qaadeen inay ugu suurta gasheen gebi ahaanba deegaankaasi ay la wareegaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba halkaasi ku dilaan ku dhowaad 30 ka mid ah dagaalyahanada raadiga nabadiidka. Nabadiidka ayaa qirtay jabka ballaaran oo soo gaaray, iyadoona barta ay wax kusoo daabacaan ay ku sheegeen in laga dilay ku dhowaada 30 iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya inay kala kulmeen weerar gaadma. Waxaana dhanka kala sheegeen in gebi ahaanba deegaankaasi haatan oo weli dagaalka ka soconaya, balse sheegashadaasi qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya oo la hadlay shabakada wararka ee Shumise TV ayaa tilmaamay inaysan waxba ka jirin iyo sidoo kale in gebi ahaanba deegaankaasi ay si weyn iskaga ulaleen haradiga nabadiidka. Waxay sheegeen halkaasi jabka kusoo gaaray kadib inay u suurtageli weydeen inay ku sugnaadaan, sidoo kalena ay sii wadaan dagaalka xooggan ee halkaasi ka qarxay, iyadoona ay tilmaameen inay gebi ahaanba iskaga carareen deegaankaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhibaateynayeen dad badan oo shacab ah. Ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ayaa tilmaamay dhanka kale inay sii wadayaan howlgalladani iyo sidoo kalena ay ka shaqeynayaan soo afjaridda raadiga nabadiidka, iyagoona tilmaamay raadiga nabadiidka haatan inay marayaan meel gabagaba iyo sidoo kalena ay quus badan ay muujinayaan. Waxaana sheegeen inay si weyn u lisabajibaarayaan haatana dagaalka xooggan ay kula jiraan raadiga nabadiidka, iyagoona sheegay nabadiidka oo haatana si weyn u tabaryareeyey inay yihiin kuwo weli aana ka quusanin dhibaateynta shacabweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale maran habaaminta dadka ku nool dhulka miyiga iyo sidoo kalena ay si weyn u boobayaan xoolahooda. Waxay dhanka kale tilmaameen inay gobolka Jubbada Hoose doonayaan inay si weyn uga yagleelaan dad badan oo xoolo dhaqataa, si weynna ugu diyaargaroobay inay dagaal xooggan la galaan haraadiga nabadiidka iyo sidoo kale inay ka idlaashadaan xoolahooda. Waxayna tilmaameen inay si weyn u taageerayaan, garab istaagna ay u muujinayaan. Dhowaan ayay markii dagaal khasaare ballaaran geystay dhex marina dad reer miyiga iyo sidoo kale xubno ka mid ah raadiga nabadiidka oo doonaya inay xoolabada ka qaadaan, khasaare ballaarana loo geystay haraadiga nabadiidka iyo sidoo kale deegaan ay si weyn ugu xoganayeen inay si weyn halkaasi looga cayrsaday. Saraakiisha ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay inay dagaalka si laba jibaarayaan, sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan gebi ahaanba soofjaridda raadiga nabadiidka, aysanna ka aqbali doonin inay dhibaatooyin kasii wadaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waxay dhanka kale tilmaameen arrintii ugu darneyd inay noqotay kadib markii Jamada Axmed Madoobe ay diideen inay ka qayb qaataan howlgalka, kadib markii fariin hanjabaad ay ka heleen saraakiil ka mid ah ciidanka dowladda Kenya kuna sugan magaalada Kismaayo oo u sheegay inaysan raaci karin ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aysan qayb ka noqon karin howlgalkani, iyadoona ay tilmaameen ciidamada dowladda Kenya saraakiisha hogaaminaysa ee ku sugan magaalada Kismaayo inay jiraan qorsho ah in gebiyahaanba in la doonayo in Jamada Axmed Madoobe laga ceyriyo gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale inay si weyn uga gaabsadaan garab istaag haatan ay u muujiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Jamada Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda Kenya ayaa aaminsan dagaalada ka soconaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin, inay waajib ku tahay dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagana marnaba aysan doonan inay ka qayb qaataan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiil ka mid ah ay si toosa u sheegeen in ciidamada dowladda Kenya ay yihiin kuwo markasta aad moodaysa inay si weyn u hubeynayeen haraadiga nabadiidka, maadaama dagaal kastoo ay la galaan haraadiga nabadiidka ay kasoo cararayaan hub badan oo khatar ah, hubkoodana uu si toosa ugu gacan gelaya haraadiga nabadiidka, iyagoona kula taliyey inaysan wax dagaala la gelin haraadiga nabadiidka, maadaama ay sheegeen in qidadooda dagaalka ay si weyn u liidatay iyo sidoo kalena aysan waxba ka aqoonin xagga dagaalka. Hadalkaas ayaa la sheegay inay si weyn u dhibsadeen ciidamada dowladda Kenya saraakiisha hogaaminaysa, iyagoona tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay bilaabeen inay si weyn u dacaydeeyeen ciidamada dowladda Kenya, sidoo kalena ka sheegaan waxyaabo badan oo ay si weyn haatan u dhibsanayaan ciidamada dowladda Kenya. Arrintan ayaa si weyn loogu kuurgalay, iyadoona la tilmaamay in marar kala duwana dagaalo khasaare ballaaran geystay dhex marayna haraadiga nabadiidka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Kenya. Si weyn loo arkeeyey ciidanka dowladda Kenya oo kasoo cararaya hub badan oo khatara, khasaare ballaaran ah ay ku geysteen haraadiga nabadiidka. Waxaa la tilmaamay markasta haraadiga nabadiidka inay si weyn u jeclaysanayaan inay dagaal la galaan ciidanka dowladda Kenya, halka ay ka cararayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, cabsi badanna ay ka qabaan inay dagaal la galaan ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya. Waxaana haraadiga nabadiid ka sheegeen xubno ka mid a in gebi ahaanba ciidamada dowladda Kenya ay yihiin kuwo aanan aqoonin wax dagaal iyo sidoo kale ina dagaalkooda u muuqanayo mid si weyn uga duwan midka ay la gelayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegeen In ciidamada dowladda Soomaaliya ay dagaal la galaan, inay hub ka furtaan inay si weyn u adag tahay iyo sidoo kale inay gebi ahaanba jebiyaan. Waxay dhanka kale sheegeen ciidanka dowladda Kenya marka uu dagaalka bilowdaba gebi ahaanba inay dhabarka jeedinayaan iyo sidoo kale inaysan aqoon u lahayn dagaalka, iyagoona sheegay markaas inay si weyn uga faa'iidayaan hub badan iyo sidoo kale rasaas aad u badan. Waxaana dowladda Kenya marar kala duwan si weyn loogu canaantay inay si weyn u liidato tayada ciidamada dowladda Kenya, inay yihiin kuwo aanan aqoon badan u lahayn dowladda Kenya ciidamadeeda xagga dagaalka. Dowladda Kenya mas-uuliyiin ka mid ah ayaa horey u sheegay in ciidamada dowladda Kenya aysan si weyn u wanaagsaneyn tayadooda iyo sidoo kale inaysan jirin wax aqoon oo ay u leeyihiin xagga dagaalka, maadaama muddo dheer ay si weyn nabadi ugu jireen. Waxaa dhanka kale muuqanaya dowladda Kenya haatan ciidamadeeda cabsi xooggan oo haraysi kadib markii ay si weyn u daawadeen qaar badan oo iyaga ka mid ah oo ay gacanta ku dhigeen haraadiga nabadiidka. Haatan haraadiga nabadiidka ayaa aqoons badan ay ka muujinaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo xoogan ka fulinaya qeybo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya, kalena wareegay deegaano ay si weyn ugu xooganayeen. Haraadiga nabadiidka ayaa sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya haatan inay si weyn usoo awoodeysanayaan iyo sidoo kalena ay muuqanayso in gebi ahaanba ay weerara ku qaadayaan deegaano badan oo si weyn ugu xooganayeen. Haraadiga nabadiidka iyo sidoo kale nabadiidka inay bilaabeen deegaanadaas inay gebi ahaanba iskaga cararaan. Saraakiisha ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo afjarayaan haraadiga nabadiidka iyo sidoo kalena aysan ka aqbali doonin inay sii dhibaateeyaan dadka shacabka ee ku nool gudaha Soomaaliya, iyaguna dhanka kala tilmaamay in sida qorshuhu uu yahay lala wareego talisyada ugu waaweyn ay tababarada ku qaataan iyo sidoo kale kuwa inta badani ay sida weyn uga soo abaabulaan duulanada ay ku qaadaan magaalooyinka waaweyn. Dhowaan ayayd markii duqeyna lagu dilay horjoogayaal sare oo ka mid ah raadiga nabadiidka ee ka dhacday deegaana ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyadoona raadiga nabadiidka ay qirteen in duqeyntaasi looga dilay afar ka mid a horjoogayaashoodii ay sida weyn ula ooyeen. Waxaana la sheegay duqeyntaasi in lagu dilay qaar ka mid ah ajaanibtii ugu waaweyneyd ee sida weyn uga dagaalamayay gudaha Soomaaliya, sidoo kale tababarayaal u dhashay wadamo shisheeye dhibaatooyin kala duwanna ka geysanayay gudaha Soomaaliya. Nabadiidka ayaa la tilmaamay haatan inay si weyn soo aruuriyeen iyo sidoo kale inay awoodi laayihiin inay xataa hal kulana ku qaataan gudaha Soomaaliya. Inta badan waxay cabsi badan ay ka muujinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay khatar badani ku hayaan iyo sidoo kale in maalmihii ugu dambeeyey ay kala kulmayeen weeraro xoogan. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ishaacisay in la kordhinayo howlgallada iyo sidoo kale in gebi ahaanba la doonayo in bilooyinka soo socda deegaanada yar ay kaga arsan yihiin gudaha Soomaaliya raadiga nabadiidka si toosa lagala wareego. Waxaa dhowaan howlgallo kale si weyn ugu baaqay hogaamiyaha deegaanada maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo sheegay in qaybo badan oo kamid a deegaanada Galmudug la doonayo in si weyn looga fuliyo howlgallo xoogan iyo sidoo kale ciidamada maamulka Galmudug iyo sidoo kale shacabweynaha ku noola deegaanada Galmudug in la doonayo inay si weyn u garab istaagaan ciidamada geeshiyaasha ee dowladda Soomaaliya ee doonaya howlgalladaasi inay sida weyn u fuliyaan, isagoona tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga codsadeen howlgalladaas iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu ballanqaaday deegaanada yar ee haraadiga nabadiidka ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug inay si weyn uga sifeynayaan iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan in bulshada ku nool deegaanada Galmudug ay si nabada halkaasi ugu noolaadaan.